Laylat lqadri wuxuu leeyahay waxyaabo gaara oo habeenada kale au dheeryahay. Waxaa ka mid ah, habeenkani waa habeen barakaysan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka." Ilahay wuxuu yidhi: "Waxaan soo dejinnay Qur-aanka habeen barakaysan baan soo dejinnay, habeen barakaysan ayaan soo dejinnay." Habeenkaa barakaysan ee Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey waa habeenkee? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina anzalnaahu fii laylati alqadri." Waxaan soo dejinnay Qur-aanka, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, habeenka Laylatulqadriga ayaan soo dejinnay. Habeen Laylatulqadriga ayaan soo dejinnay, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Sanad ku ahaa lama sheegin, laakiin bisha Ramadaan ee barakaysan habeen ka mid ah oo weliba 10-ka dambe ah, 10-ka dambe ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey Qur-aanka uu soo dejiyey. Habeenkani marka waa habeen barakaysan wey, waa habeen baraka leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada addoommadu ay samaynayaan habeenka Ilaahay u barakaynayo. Waxaa ka mid ah fadaa'isha habeenkani au leeyahay in Ilaahay Qur-aankii kariimkaa soo dejiyey. "Ina anzalnaahu fii laylati alqadri." Ilaahay Qur-aankii inuu soo dejiyey, kalaamullah, hadalkii Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa iyo kalaamkiisa inuu habeenkan soo dejiyey waa fadliga labaad ee habeenkani au leeyahay. Waxaa ka mid ah habeenkani fadliga au leeyahay, habeenkani wuxuu ka khayr badan yahay oo uu ka fadli badan yahay 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay oo habeenkani aanu ku jirin, habeenkani auna ku jirin 1000 bilood. Macnaheedu waxa weeyaan waa 83 sano iyo 4 bilood buu habeenkaasi u dhigmaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Ina anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylat lqadr." Maxaad ka og tahay, maxaad ka taqaanaa habeenka Laylat lqadri, qiimaha iyo qadarka uu leeyahay? "Laylat lqadri khayrun min alfi shahr." Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: habeenka Laylat lqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Ma aha inuu 1000 bilood u dhigmo, 1000 bilood inuu u dhigmo maaha, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 83 sano iyo 4 bilood buu ka khayr badan yahay, ma aha inuu u dhigmo. "Laylat lqadri khayrun min alfi shahrin." Habeenkani fadliga au leeyahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala au siiyey ayay ka mid tahay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fiiha laylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim." Bal xadiidkaa dhegaysta. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: bisha Ramadaan ee barakaysan waxaa ku jira, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeen baa ku jira ka khayr badan oo ka fadli badan 1000 bilood. Habeen 1000 bilood ka khayr badan baa ku jira, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. "Man xurima khayraha faqad xurim." Qofka habeenkaa khayrkiisa, habeenkaa khayrkiisa qofka laga hoojiyo oo habeenkaa waafiqi waaya, habeenkaa qofka waafiqi waaya oo khayrkiisa laga hoojiyo, khayr oo dhan baa laga hoojiyey qofkaas. Waa qof guuldaraystay weeye, waa qof khasaaray weeye, waa qof khasaara oo ku dhacay auna ka soo kabanaynin. Qofka khayrkeeda habeenkaa laga hoojiyo, qofkaa khayr baa laga hoojiyey, khayr oo dhan buu waayey qofkaas habeenkaas. Waxaa ka mid a, walaalayaal, habeenkan fadligiisa waxaa ka mid ah, habeenkan waxaa soo degta malaa'igtaa soo degta. "Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha." Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, malaa'igtaa soo degaysa habeenkan. Weliba waxaa soo degaya Malaku Jibriil calayhi salaam. Malaku Jibriilna uu soo degaya. Maxay malaa'igtu la soo degayaan? Waxay la soo degayaan naxariis bay la soo degayaan, raxmad bay la soo degayaan, waxay la soo degayaan malaa'igtu khayr bay la soo degayaan. Habeenkan barakadiisa ayay u soo degayaan si ay dadka u salaamaan oo khayrka ay uga qayb galaan. "Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim." Ilaahay amarkiisay ku soo degayaan. Ilaahay baa amar siinaya malaa'igtu inay soo degaan oo Malaku Jibriil calayhi salaam uu soo dego isagoo hogaaminaya. Habeenkaasi markaa waa habeen sharaf leh. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii gaarka ahaa ayaa habeenkaa soo degaya. Malaa'igtu Ilaahayba ma caasiyaan. Dadkii khaaska ahaa een Ilaahayba caasiyeynin ee Ilaahay subxaana wa tacaala howlaha badana u diray, "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Ilaahay ma caasiyaan, "Wayafcaluuna maa yu'maruun", wax la amrana way yeelaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maba caasiyaan. Ilaahay amar au siiyeyna kuma diidaan. Waa makhluuq nuur laga abuuray, nuur baa laga abuurayba. Way soo degayaan marka. "Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim." Ilaahay amarkiisay kusoo degayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadliga habeenkani au leeyahay, qofka habeenkaa cibaado isku taaga, cibaado qofka habeenkaa isku taaga oo.
Oo habeenkaa nooleeya, cibaado ku nooleeya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hore ka dhacay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka asturaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Qofka habeenka Leylat lqadri istaaga, macnaheedu waxa weeye waa qofka nooleeya oo cibaado ku nooleeya. Istaagga looma jeedo inuu salaad u taagan yahay keliya, ama salaada tukanayo, ama Qur-aan ha akrinayo, ama ha ducaysanayo, ama cibaado kale iyo khayr kale ha ku jiro. Qofka habeenkaa cibaado iyo daaco ku nooleeya weeye man qaama laylata alqadri. Waa sidaas weeye, ma aha qofka soo jeeda keliya. Dad badan baa waxay u haystaan in qofka laga rabo uun inuu soo jeedo. Qaar baa habeenkaa qaad badan qaadanaya, qaad bay qaadanayaan, jaad bay qaadanayaan si ay habeenkaa usoo jeedaan. Maxay ku soo jeedayaan? Laqwi bay ku soo jeedayaan, xam bay ku soo jeedayaan iyo waxyaaba Ilaahi subxaana wa tacaala cadhogelinaya. Qofkaasi macsi uu ku nooleeyay habeenkaas, dembiga uu galayna uu ka badan yahay habeenada kale dembiga uu galay uu ka badan yahay. Mana aha soo jeedkaasi macsi qofkaasi ku soo jeeday. Qofka laqwi ku soo jeeda ee aan cibaadaysanaynen, daaca ku soo jeedin, kuwa turubka ciyaaraya iyo kuwa dubnada ciyaaraya maaha kuwa soo jeeday. Lahwi iyo laqwi bay ku soo jeedeen, ciyaar bay ku soo jeedeen. Waxaad arkaysaa dad waaweyn iyo odayo waaweyn ku jilbabeelay dubnad, ku jilbabeelay, walciyaadu billaah. Saw khasaare maaha dad kuwa dubnada dul fadhiya ee turubka dul fadhiya ama daawanaya waxaan aan faa'iido lahayn daawanaya ama ciyaara daawanaya habeenka Leylatulqadri? Maaha qof soo jeedo cibaado ku soo jeeda qofkaasi maaha. Man qaama laylata alqadri, qofka habeenka Leylatulqadriga nooleeya, soo jeeda, cibaado ku nooleeya iyo daaco, gufira lahu maa taqadama min dembi. Wixii hore ka dhacay Ilahay waa ka asturaya subxaana wa tacaala. Waxa hore ka dhacay Ilaahay waa ka asturaya subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah habeenkani fadliga uu leeyahay: "Salaamun hiya xataa madlaci alfajri," buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Salaamun hiya waa habeen nabadgelye ah, waa nabad. Waxa weeyaan salaamun hiya xataa madlaci alfajr, ilaa waagu au dilaacayo, waa habeen nabadgelye ah. Salaamun hiya, waxay culimadu yidhaahdeen, salaamun hiya waa habeen laga badbaadayo Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa laga badbaadayo. Waa habeen Ilaahay dadka uu badbaadinayo, aafo oo dhan iyo balaayo oo dhan iyo ciqaab baa Ilaahay ka badbaadinaya. Waxaa kaloo ay culimmadu yidhahdeen salaamun hiya waa habeen malaa'igtu ay salaamayso addoommada. Addoommada malaa'igtaa soo degtay ayaa salaamaysa, addoommadii bay salaamayaan. Kuwa cibaadaysanaya ee daacada Ilaahay ku soo jeeda ee Ilaahay ku xidhan ayay salaamayaan. Waa habeen badbaado ah, waa habeen nabadgelyo ah weeyaan habeenkaasi. Habeenkan Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey suurad dhammaystiran. Fadligiisa Ilaahay suurad dhammaystiran buu ku soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka ma leylatu lqadr, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa suurad dhammaystiran. Waxaa la yidhahdaaba Suurat lqadri baa la yidhahdaa. Ilaahay suurad dhammaystiran buu kusoo dejiyey. Waxay tilmaamaysaa habeenkani qiimaha uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa halka uu ka joogo ayay tilmaamaysaa. Walaalayaal, habeenkaasi sidee baa markaa loo raadinaya? Waxaa loo raadinayaa 10-ka dambe in la isku dayo intiisa badan in la soo jeedo, ama qofka uu habeenkii nooleeyo oo cibaado ku nooleeyo. In yar qofku uu seexan karaa, laakiin habeenka intiisa badan inuu qofku cibaado ku nooleeyo habeen kasta oo 10-kan dambe ka mid a. Waayo habeenkan waa la qariyey, Ilaahay u qariyey subxaana wa tacaala. Xikmadda loo qariyeyna waxay tahay in la dadaalo.